Ninka mustaqbalka ani asaa ii shaqeynayo.
Anaa kuu qabaa, diyaar waad iska naso.
Wadada gal, nin aqligiisa laga adeegan karaa tee. Waxaa ku weydiinayaa, meeqa sana jirtaa?
26 sano.
Nin sanadkiis u fikirayaa taabax.
Hoo, ii qabo.
Gacantaada?
Yes.
Tana caadi waaye. Waa yani shaqa hadday noqoto ku diidi ma lahayn. Shaqaysaa ku dheelo, ani geeskaa ka shaqaysanaa.
Nin inuu u shaqaysta rabaa taa, wadada gal.
Waxaa dheel waaye. Okay, diyaar.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogto. YouTube channelka aad daawanaysiin waa Anis Liza, Facebook page haddaa iga daawanaysa waa Anis Cabdiqaadir. Fadlan subscribe, like, share, comment. Caaw iyo barnaamij cusub waay. Barnaamijkan waxaad u jeedaan lajinka weyn, niman dhaadheer, weli kasii daran ya sida loo qurux badan yahay ujeedin. Shan wiilaa meeshaan noo taagan, hal gabaraa imaan doonto. Halkaas gabar waxaan arki doonaa qof walba dooquu leeyahay, dooqeeda aan inta ka dhex fiirin doonaa, dooqeeda arki doonaa gabadhaas. Gabadhaas gabar kalena ma ahan, Amaal aa caawa barnaamijka igala qayb qaadan doonto. Amaal, soo dhowow.
Waa dhawaaya.
Idinkaas ku kindaayay.
Soo dhowo.
Waa dhow walaashii.
Seete?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Gabar xula haddii la maxaa ku xulan lahayd?
Gabar waxaa ku xulan lahay qof dabeecad wanaagsan, gabar aan dheereen aana gaabneyn, gabar dee taqaano qiimaha qofka uu leeyahay faati iyo inay leedahay baaki sheeg qof baariyada oo dacga diinta ku fiican.
An ma dheer ama soo gaaban?
Normal.
Hey, gudbi. Soo dhowo.
Waa dhawaa walaal.
Xaaladaada?
Alxamdulilah, tamaam.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa qabdaa?
Aniga wax ma qabto.
Waa iska nooshaa miya?
Alxamdulilah, haa.
Weerarkan waa la nooshaa?
Ah, maasha Allah.
Microphone gudbi. Soo dhowo.
Waa dhawax.
Xaalada?
Waa fiicana.
Waxaa ku weydiinaa,
Eh.
gabadha mustaqbalka ah inaa la wadaagto aartid, sawirka bixi, yacni qaabkee jeclaan lahayd inay noqoto?
Waxaa jeclaan lahaa inay noqoto gabar dheer yah oo butac ahayn, oo butac ahayn, oo haddana qaliir zaaid ahayn, dhexdhexaad iska ah. Maxaa la baasboor inay leedahay, yacni Maraykan.
Microphone gudbi.
Maxaa su-aalaha i weydiisay?
Aa, jawaab fiicanaa ka bixisaya. Soo dhowo abow.
Waa dhowahay, sitaa?
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah.
Waxaa ku weydiinaa, gabar xula haddii la maxaa ku xulan lahayd?
Horta ani dhirir iyo yani gaabniin intaba yani ma ku xulan lahayn. Ani gabar dookhayga waxa waaye gabar oo yacni dadka dhan isfahmi karaan.
Sax.
Khaasatan qofka ani aan doortay in ani fahmi karto. Gabar oo diin leh oo xijaaban oo yacni dhinac walbana yacni ka adag oo la soo geli karin, dabeecaddeedana aad u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku xulan lahaa gabar akhlaaq leh oo hadal wanaagsan oo mar walbana yacni labadana iska dambeyn karno oo isfahmi karno. Bis intaas.
Okay, ay gudbi microphone. Soo dhowo abow.
Waa dhawa.
Warka keen.
Alxamdulilah, sita?
Maasha Allah. Hay, gabar xula haddii la dhaho maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi haddii horta gabar xulan la yidhaahdo, wax badanaan ku xulaa, laakiin laba un: akhlaaq iyo diin bas.
Iyo?
Akhlaaq iyo diin.
Anaga dhanaa muslim, diin waa leena.
Haya, kuwa dhiin gaalata moogta.
Hay, microphone-ka hal mar iigu soo celiyay wiilkan koowaad.
Maajid, waxaa ku weydiinaa gabadha aa mustaqbalka la wadaagaysid nin iskiis wax uu qaban kara maa tahay, mase waxaa rabtaa inay family yacni hooy canjeelo isii maa tahay oo ma family inay wax la cuntaa rabtaa?
Dee qofka haddaa mas-uuliyaddeeda qaadi karin marka hore ma damceen, soo ma? Inaan isku filanahay, inaan keligeed kaafi karo aa oge. Marka family iyo may.
Okay, gabadha xiriirkaa la dhexeeya ama gabadha markaas aa mustaqbalka ka rabto, hadday ku tiraahdo ciddeeda $15,000 aa u geynay, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Horta lacag waxba maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye labada qof inay isfahansan tahay.
Sax.
In baakii oo laisku ansaxaafalo, in baakii sheeg si qalbi niyad ahaan horta waxa inay niyadda jirto waa.
Sax.
Fahamtay? Laakiin wixii haddii maala yacni tahay.
May, adoo awoodid ma dhiibi lahayd?
Aniga?
Haa, adoo awoodeeda le markaas 15,000 ma dhiibi lahayd?
Horta lacag si laba waa lagu dhiibaa.
Haa.
Hadday tahay lacag iska keysi waa iska baxaa oo aan jirin qalbiga ma dhiiben, laakiin gabadha haddaa si qalbiyana u jeclaa aan nolol mustaqbalka rabo waa siinaa wixii karaankeyga.
Heemaha dhagax, isla su-aashaas, gabar $15,000 ma ka bixin lahayd?
$15,000?
Haa.
Waa ka bixi lahaa haddii aan hayo, markaas gacanta ku hayo.
Okay, gabadha aa mustaqbalka la wadaagaysid ma waxa aad jeceshahay yacni inay waalidiinta la degto ama inaa nin iskiisa wax u qabsada aa noqotid oo gooni isku taag aa noqotid aa ku haminaya mustaqbalka?
Horta waalidiin hadday noqoto, gabadha ani aan guursanayo hadday noqoto, yacni in aan meelo dego, familkeyga lamaan degin, gooni oo la degi lahaa. Family lamaan degin.
Gooni oo dejin lahaa.
Gooni oo la degi lahaa.
Waaw, baarayaal u dhiib.
Waxa jira kaala hadla.
Hee, gabar $15,000 ma ka bixin lahayd?
Maxaa?
Soo celiya.
Maxaa ana boosh baa gadanooya.
Okay, waxaa ku weydiiya.
$15,000 ah.
Naf dhan ayaa loosaa boos maa gadooya aqli cidaa ogaa.
Maxaa iidan ma ii baahno? Ani keliya baa u baahan. Wixii ani i riixooy iidma riixooy.
Ada an maa wareysoo saamse anaa ku wareysoo horta.
Hayraalo.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Ay.
Maxaa la dhahay, ii sheeg, gabar mustaqbalka markaa guursatid aa reer yeelatid, ma waxaa jeceshahay qof reerkiisa la nool inaa noqotid mase waxaa jeceshahay qof gooni isku taaga inaa noqotid?
Gooni u taag.
Yacni qof isku filan oo keligiis meel degan noloshiisa kafeyn karo.
Maya, ana hal midaa jirto. Ana haddee noqoto ilaaha gaar u dego, kartideeda waa leeyahay. Ay, uf, taasa maxaa sug, raali noqo.
Inta customerna ka tago ogayaalo.
Edeb malihid. Aniga haddii la dhaho gooni ii deji, haddii ay dhahdo waa u deji karaa. Kartideeda waa leeyahay, mas-uuliyaddeeda waa qaadi karaa. Nin maanta jeebkiisa buuxa ahay, lacagta ani agteeda micno ma kalaha, waa iska bixiyaa. Sadaqaa mararka qaar $10,000 ku bixiyaa, laakiin ma jecli inaa sheeg sheegto.
shan iyo toban kunaa Diidee sadaqan 10,000 aa ku bixiya afkaaga isku Dhiib microphone.
Ey, lacagta macnaha Lacagta ani baa ma gadanoyaa, Boos baa gadanoyaa.
Microphone dhiib. Ha ii jawaabin aan microphone dhiib.
Hay, waa dhiibaa, xaraash waaye no, waa xaraashay laakiin.
Haye.
Mar kale kugu soo laabtay, isla su-aasha ku weydiinayaa.
Okay.
Gabar $15,000 ma ka bixin lahayd?
May.
Sababta?
Sababta tahay ani gabadha waa isguursanaynaa muugtaa, mustaqbalnaa dhisanaa rabnaa.
Okay.
Yacni wax maalayacni loo bixiyo gooni waayo, laakiin markay aroos noqoto qofkaa rabtid inaa guursatid waa qof yacni aa ka baaraan degtay. Marka saas laajiyeeda waxaa rabaa in gabadhaa guursado, markaan xoolo ma iibsanayo, fahanti? Saas laajiyeeda marka ma ka bixin lahayn ani.
Okay, isla su-aasha xigta oo aa weydiiya ku weydiinaya oo ahayd yacni markaa reer yeelatid mustaqbalka, ma waxaa jeceshahay inaa familigaaga la dejisid ama waxaa jeceshahay nin iskiis wax u qabsado gooni isku taaga inaa noqotid?
Ana hooyaday meel ugu dhaqaaqaya ma jirto, ma fahanti? Qolka labaad hooyaday inay degtaa rabaa weli.
Ma shaqeysaa?
Haa.
Wiilkaas u dhiib. Isla su-aasha wiilasha aa weydiiyaa ku weydiinaa, gabar $15,000 ma ka bixin lahayd?
$15,000?
Yes.
Ma mustaqbal mise lacag caadi isaga dhiiba?
Mustaqbal de.
Yes, mustaqbal waa ka bixi lahaa.
Okay, gabadha aa mustaqbalka nolosha la wadaagtid Ma waxaa jeclaan lahayd inaa nin gooni isku taaga aa noqoto oo keligiis meel degan oo ismaareyn karo, ama nin hooyadiis la degan? Macnaha haddaa kuusii macneyn hooy canjeelaysay.
Okay, horta qofba dooq uu leeyahay, laakiin ani dooqay haddaan ka hadlo, mar walbana waxaan jeclahay inaan gooni meel dego, ma fahantay?
Okay, microphone intu soo celi. Maajid, waxaa ku weydiinaa, haddaa ku dhaho yacni qof oo howsha guriga dhan ii qabtaa rabaa, macnaha ani inaan waxba qabaninaa rabaa, ma awoodaa?
Horta muhiimadda maaha inaad shaqaale noqotid ama inaad baakii sheeg guriga shaqaale ka noqotid, ma fahanti? Gurigana keligaa ma lihid, anna waa leeyahay.
Waa salaleena.
Haa.
Sax.
Intaa qof kale keeni lahaa waxaa ka qurux badanaya shaqada inaan wada qabsano guriga, ileen annadaa iskale moo. Even markaas haddaan shaqeeyo oo adi ah waa xaalad wax jiraan, shaqaale inaan keeno waa macquul, laakiin qof walba shaqada meesha kusoo gaara ka qabtaa.
Ma wada qabseena, aan wax inaa qabto maba rabiyaa ku dhaha, warkey waa cadi hadde. Ninka mustaqbalka ani asaa ii shaqeynaayo.
Anaa kugu qabaa, diyaar waad iska naso.
Wadada gal, nin aqligiisa laga adeegan karaa tee. Waa dhagax, waxaa ku weydiinaa, haddaa ku dhaho yacni ani inaan shaqaystaa rabaa, miyo ogolaan lahayd shaqada ama waxaa dhihi lahayd ma shaqeynaysa, gurigaa fadhini, anaa noo shaqeynaa?
Adi ahaantaada?
Yes.
Tana caadi waaye. Waa shaqa yani shaqa hadday noqoto ku diidi ma lahayn. Shaqaysaa ku dheelo, ani geeskaa ka shaqaysanaa.
Nin inuu u shaqaysta rabaa taa wadada gal.
Waxaa dheel waaye. Okay, diyaar.
Okay, jinders, waxaa ku weydiinayaa meeqa sana jirtaa?
26 sano.
Nin sanadkiis u fikirayaa taa, bax.
Hoo, iigo.
Waxaa ku weydiinayaa dooq gabar ahaan markaad dooqanaysid miyay qaadan lahayd?
Haa, gabar ma xumid.
Wiilkan u dhiib. Hay, dooq haddii lagu dhihi lahaa maanta gabar dooqa, miyay qaadan lahayd?
Wallahi haa, sabab kugu diiday meesha ma taalo.
Labadooda ma isku qaadan karaa? Labadooda.
Labadooda soo qaadan karaa.
Yacni shukaansi leh waa maaha.
Hey, waa soo qaadane.
Mustaqbalka waa kasii fikiraa.
Wara mustaqbalka waa qana hal qof igu soo reeb meesha.
Walaa way adagtaa. Gees.
Waa fikiraya, ma soo gaba adiga waay. Lamaanaha soo dhow. Ugu dambeyn waxaan wada aragnay Amaal iyo dooqeeda. Dooqeeda wuxuu noqday jaan. Waxaan leeyahay lamaanihii isku markoo walaa idinka dhigo. Jidka kala maca salaamo, meesheeda iga taga. Intaan video waan video kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.